Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, sanad wanaagsan baan idin leeyahay daawadayaal, meel kasta oo daafaha dunida aad ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka sanadka cusub aan ugu talagalnay oo aan idinkaga soo baahinaya xarunta labaad oo telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Ana Bishaare Baande ayaa barnaamijka inii daadihin doona, laakiin yaan idinku hayaa, yaan idiin soo wada. Dabcan farxadda sanadka cusub waxaan filayaa mid ka qaalisan inaad muraayadaha shaashadaha meel kastoo caalamka aba aad naga daawanaysaan, aad nagula raaxaysan doontaan. In badan baa kolley aan guryaha ka baxaynin baan filayaa, shaah badan soo karsan doona. Barnaamijkan aniga laf ahaantayduba waxaan ku faraxsanahay inaan idiin soo bandhigahe. Marka ugu horreysa ayaan ugu horreysiinayaa, bidixdaan ka bilaabo, maamaday.
Warka isii.
Hee, warle maa la wadaa?
Ma la wadayo ee sanad wanaagsan aan ummadda wada dhahno horta hore.
Hayo.
Sanad wanaagsan.
Waagi.
Haye.
Maryam Mursal Ciise Bootaan weeyaan, hore un baanu kasii soconaya.
Yes.
Allah, maasha Allah, cod iyo qurux baa weliba la isugu kaa daray
Waa siday tahay.
Hadda oday baa noqday. Waa Cabdifataax weeyaan.
Waa Cabdifataax Axmed Tacabir weeyaan. Cabdifataax Yare ayaa badanaa uu caan ku yahay.
Sax.
Nimca Sharaf, dee waqtiyadan dambena agadaa kugu badnayd, waxaan filaya inaad Jigjiga kusoo raagtayo.
Waan soo yara maaragtay.
Kulaylkaad soo qaadanaysa.
Kulaylkii Caanihii.
Maasha
Ha, muddo aada u fara badan bay.
Waxaan isleeyahay caano geliya cadceed.
Way kaa muuqataa marraa waaxid, marraa waaxid, marraa waaxid.
Marra labada aad.
Hanaga masayrsiin, hanaga masayrsiinin. Haye.
Waynu tegaynaaye.
Waa siday tahay.
Waa Nimco Yaasin Caraale, Nimco Sharaf, aad iyo aad baad umahadsantahay. Midigteeda, hee, mataantaydii Ikraan.
Warle ma labada abaad keentay adigu?
Soo maaha.
Waa la yaabay, waa ku xigsiiyey.
Ikraan Maxamed Caraale Maxamed, amoorahayga caashaqa.
Yaa kale muraati waaye.
Maasha Allah.
Maxamuud Cali Xaafuun, waa Maxamuud Amoore. Dhammaantiin Sanad wanaagsan baan idin leeyahay.
Sanad wanaagsan.
Yaase wiil aada u qaaliyo inala fadhiyo, oo mar fanaana, oo mar mulaxamista ah, oo mar abwaana, oo mar kaminista, de miyaan wadi karaya? Cali Cumar, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa sanadka cusub.
Yaa dalbaday.
Waa siday tahay, waa siday tahay, waa siday tahay.
Waa hagaag. Mar kale idinkuna sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Inta aanu muraayadaha saaxiibka ka nahay, aanse ugu horreysiiya maamadee madax meel ka sarreeyo la salaaxa male baa laleeyahay. Mar hadday Maryar Mursal fadhido, iyadaynu kolle baynu ka bilaabaynaa, iyada oo heestii sanadka cusubna aynu dib u dhigan doono oo Cabdifataax Yarow taasi nagu marti qaaday. Maama Maryam, waqtiyadan dambe dee kolley maxaa inoogu dambeeyey?
Caawa waxaan rabaa, maadaamaan islaam weyn ahay, waayadii qarniyada ahayd oo aan gabadha yartoo teenage-ka awaagaan ahaan jiray, heesaskayga jacaylka xasuus caawa inaan dad badan inaan wax soo xasuusiyaan rabaa. Marka ila xasuusta, waa siday tahay.
Taas ayaan gelaynaa markaas.
Absolutely, absolutely. Aad iyo aad. Adaa beeray jacaylka, haddana baabinayey. Adaa beerkay xadhay, haddana bal ku shubaye. Adaa beeray jacaylka, haddana baabinayey. Adaa beerkay xadhay, haddana bal ku shubaye. Adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, haddana ibedelaya. Adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, haddana ibedelaya. Baxnaanadaydii beru ka sorayntii waa barkuma tale. Baxnaanadaydii beru ka sorayntii waa barkuma tale. Waxa aad la bogteen, la
Weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar. Waxa aad la bogteen la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar. Adaaboode cayaarta batarkii dhabqinaayey, adaa jaanti ka bayri jibkalana bowsanaayey. Adaaboode cayaarta batarkii dhabqinaayey, adaa jaanti ka bayray jibkalana bowsanaayey. Erayga kaa soo baxaya, erayga kaa soo baxaya, erayga kaa soo baxayayo urkaagiiba kala baabe. Erayga kaa soo baxaya, erayga kaa soo baxaya, erayga kaa soo baxayayo urkaagiiba kala baabe. Baxnaanadaydii beru ka sorayntii waa barkuma taalehe. Baxnaanadaydii beru ka sorayntii waa barkuma taalehe. Waxa aad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar. Waxa aad la bogteed la bogsan weyda bushaaradaada bannaanka u soo saar, bannaanka u soo saar, bannaanka u soo saar, bannaanka u soo saar, bannaanka u soo saar.
Waa mahadsantihiin.
Wahay maamo Maryan, aad iyo aad baad umahadsantay, laakiin horta kelmadan maamo oo imka waqtiyadan dambe mid dhalinyaro ah, mid kuleeg, mid kastaba aad ugu yeedhin, maxaad u isticmaashaa maamo?
Maba garanaya hadda markaan anigu aan masraxa saarnahay keliyaan xasuustahay. Waa tee i xasuusi, waa tee.
Qof kasta saynu ognahayba maamaad ku tidhahdaa.
Haa.
Xataa maama Maryan Mursal baad caan ku noqotay, imka waxay bilaabantayba in Maryan Mursal marka la leeyahay aan la kala reebin maama Maryan.
Waxaan kuu sheego, meeshaan Ingiriiska abalaaya ka dhacday. Waxaa la ugaartaa habraha 70 jirka ah iyo 80 jirka ah. Marka ugaarashadiibaa wiilashii yaryaraaba habrihii waxay leeyihin abbaaye, oo abbaaye waxa weeye khasnadaa loo soo socdaa. Marka weyn iyo yarba si aan bahunguriba u dhicin, waaba maamaaba waa igu soo dhicin weeye, waa igu soo dhicin. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sheeko go-an.
Sheekadu waabay
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha igu soo dhicin weeye.
Waa hagaag.
Ha.
Maryan, waqtiyadan dambe kale dad badan bay soo odhanaya, Maryan maxaa cusub ay soo saartay? Maxaa ka mid ah heesaha waqtiyadan dambe?
Aniga wallaahi heeso badan oo hadda aan soo saaraya ma jiro, laakiin aniga hadda waxa weeye cimriga ugu weyn oo qofka uu macnaha gaari karo waa 60-ka. 60-kii baan ku jiraa. Nabiga salawaatullahi caleyh 60-kuu ku dhintaan u malaynayaa. Marka hadda waxa weeye heesaskiina bililiqa yaab laa socota oo dadka yaryaraayoo dhan intay heesa samaysan lahaayeen, bililiqa heesaskii dadka waaweynaa baa lagu jiraa. Marka waxaan isleeyahay haddaba caawa waxaan ka imid Maxamed Karaama ii tumaya heeso badan. Marka waxaan rabaa intaanan dhiman inaan horta bal wixii ilamaa 14 jirkayga aan soo qaadi jiray inaan intaan la bililqayso horta inaan ka wada gaarsiiyo. Hadda caawito meeshaan ka imid heese badan baan soo duubay. Marka kuwii baan ku noqonaya, kuwii un waagii dhalinyarta, ciyaalka yaryarka, teenage-ka alaabtiisii baan hadda dabada u qabanaya. Kadib anoo weliba aan la tegi karin dee meelaha muraayadaha, anoo la tegi karin telefishinada, ilaan alaab gabar yar bay ahayd taas wey. Laakiin dhegta uun halaga dhegaystaan leeyahay almeeno. Ha, sheekadaasaan wadaa.
Dee heesa kuwaasaaba kaa fara badan baad odhan.
Dee kuwaasaa iga fara badan, laakiin waxaan ka baqooyaaba baliliqo, bililiqaan ka baqooyaa. Marka waxaan leeyahay intaanan dhiman Bal horta horeeto isdhaafi baan leeyahay. Markaan isdhaafiyana inaan iskaga haraaba dhici kardha fankoo dhanba. Ilaa wiilkaygiiba hadda heesiyood aragteene, maanaa fanba ku jiri kara. Ninkii hal one two three ilaa igu soo baxay, waaba samrayba aad iyo aad wiilkaygii heesiyo.
Four five six.
Aad iyo aad.
Heesaha qaadid ma kala jeceshahay?
Heesaska aad iyo aad. Maxaa u kala jeclaan adiguba heesaska adoo aan heesinin, midii oo micnaha adiga sheekadaada iyo historygaaga ka sheekeynaysa, soo heesaska habeenkaasoo dhan kuma soo jeedid oo kuma soo celcelisid. Sidaasaanu nahay annakuna. Heesba heestii adiga historygeeda kugu saabsan tahay waad ka jeceshahay.
Mid iyo laba may nooga qaban kartaa, Maryan?
Wallaahi Maya, waa ka qaban karaayo.
gaarka kuwaad ciidda u haysatay.
Inta ka qabtaan weliba dhegaha aan bisbaas ka keenaya marka.
Nooga yara gawsi Maryan.
Hadda waaye.
Dib bay u noqotay, waxay joogtaa Shilima Hodan.
Shaleema Hodan baa joogaaya, haa wallahi.
Maya, caawa qasab waqtiyadii hore ay
Iyo Baar Ubax iyo
Iyo Gaalkacyo iyo adduun oo dhan iyo moodantahay.
Dhulkaas.
Dhulkaasu dhinacna Mudug bay ku yaalaan, dhinacna waxay ku yaalaan magaaladii Xamare.
Maya, dee Xamar laakiin laftarkeeda waa tagtay, Maryan.
Dee Xamar anigu waaba ku korayba 6 jirkaygii ilaa ma hadeer baan.
Maya, intii dambeed waxaan sheegaya markaad
Maya, sheekooyinkaas Soomaali weyn waa ku kala maseertay, iga daaw inaan liigu xanaaqan ka baqayaay.
Maya, lagugu xanaaqi maayo, dee meelo badan ba waa tagtay.
Dee dhul aanan tegino ilama aan soo wada kulli aan soo wada maro. Hadda haddaa idhaa kuwaasaan tegiyo, kuwaas kuwii kale xanaaqaya, iga daa, waa baashaalaynaya, ka gudub.
Ku weydiiye, mar waxaad noogu celisaa, waxaan xasuustaa maraad ka sheekeynaysa sheeko runta anigu aan aad u jecelahayo, Muqdisho markaad tagtay maxaakiimtu ay haysteen.
100 telefishin baan ka sheegay, ma wadaynaa hadda taas, habaryar.
Habaryada waan jeclaan lahaa hadda marka.
Dee Maryan, anigu maanaan maqale.
Dee waad maqashay, Nimco, 100 jeer baad wallahi maqashay. Tiyaatarkii baan tegay isagoo ood saaran tahay.
Dee inaad xijaabatiin oo tiri fankii baan ka baxay.
Dee anoo xijaaban baan tegay ba yaa la sirayaa, anoo indhaha niija ahan tegay meesha oo saas ah. Markaas baan tiyaatarkaa laigeeyey, tiyaatarkii baa laigeeyey. Markii laigeeyey ood baa ku waa berihii oo dhan baa la jabshay, ood baa saarneed. Markaasaan hortiisii galgashay anoo ooyay, "Tiyaatar, I'm sorry, tiyaatar masaan baa kuu dambeysay." Nimankii wadaadada ah marka waxay haystaan geed yaroo caagad hoysaas kugu leeyihiin. Markaasaa la yidhi, "Maryan." Markaasaa ano oy aan kor fiirshay, mas wadaadadii baa ay kor taagan. Markaasay yidhaaheen, "Waxaad noo sheegtaa haddaad soo noqotaan maxaad ka damacsantihiin tiyaatarkan?" Waa arkay inay ii dhammaato, xabad lay raacinaya haddaan wax kale sheego. Markaasaan oohintii ku laabtay. Markaan soo noqono tiyaatarka waxaan jecelnahay inaan ilmaha yararka xadiiska iyo Qur-aanka ku barno. Iyagii baa qoslay intii wax kale.
Ilaa waxaad leedahay way heesahaas dabcan.
Ya.
Heesahaas dabcan gaarka ku ah. Mid ka mid aynu ku wada raaxaysano.
Wallaahi hadda midii ugu dhibta badnayd baan qaadaya oo jacaylkoo dhan baa lagu cirib gooya aan dhahay, dadkiibuu dhibaya kaas aad aad.
Saddexda cadow ee jacaylkii loo taag
Waa sida Waa siday tahay. Kaasaan hadda bal kusoo gunaanadaya. Ilaahay maaragtay annaga wixii annaga naga babaaba'ayo ka gabownay, idinka Ilaahay idinka kaalmeeyo.
Aamiin.
Halba hadal kuma jiro. Abwaan Faarax Murtiile ayaa sidoo kale goor dhaweyta lagu soo diray oo barnaamijka. Mar kale aan idin xasuusiya, waxaan ku guda jirnaa farxadda sanadka cusub. Sanad wanaagsan ayaan leeyahay min New Zealand codhifkeeda, Switzerland, Somaliland, Soomaaliya, Nairobi, meel kastood naga daawanaysaa.
Siday tahay, waa Waa siday.
Wallahi maa la wada. Maryan Mursal, heeskii Saddex Cadow ayaa jiray.
Saddexda wayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Saddexda wayaa jiray dadka soo caadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Laba waa la cirib tiray, cilmilii wax laga baray, cirka waa tan loo kacay, la caraabi gaajo, cayr xoola laga dhaqay. Laba waa la cirib tiray, cilmilii wax laga baray, cirka waa tan loo kacay, la caraabi gaajo, cayr xoola laga dhaqay. Ha yeeshee colkow daran weli cayma lowaa. Ha yeeshee colkow daran Caymalowa culimada cakuye adduunkee caafimaadka baadhay cudurrada la dabagoyn caashaqa ha lagu daro. Culimada cakuye adduunkee caafimaadka baadhay cudurrada la dabagoyn caashaqa ha lagu daro. La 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 la. Wo wo. La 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 la. Wo wo. Caynka midab gumaysiga hadba ruucuuna qabayay oo ciirsiina u diid. Caynka midab gumaysiga hadba ruucuuna qabayay oo ciirsiina u diid. Cidla keligii ula bayr haddii loo calaacalo ma yaqaana cabasho, taa waxaa caddayn karaa inta curad inaga dilay. Cidla keligii ula bayr haddii loo calaacalo ma yaqaana cabasho, taa waxaa caddayn karaa inta curad inaga dilay. Cakuya waxa ka sii daran caraduu inuu qabo. Cakuya waxa ka sii daran caraduu inuu qabo. Culimada cakuye adduunkee caafimaadka baadhay cudurrada la dabagoyn caashaqa ha lagu daro. Culimada cakuye adduunkee caafimaadka baadhay cudurrada la dabagoyn basuukaha ha lagu daro, qaxootiga ha lagu daro, bebeeyaha ha lagu daro. Waa mahadsantihiin. Waagii annaku waddankayga aanu joogi jirnay, nibcama markhaati bay caawa iiga tahay. Beenlow baa la yidhi nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati gashadaay. Dayuurad baa inta nala ku qaada baan adduunyada meel walba soo mushaaxi jirnay. Markaas baa annagoo wadana baasaboorro guduudano, service baasaboro Ingiriiskan aan joogno, anigoo dowladdu isoo dirtay baan saas miiska ugu saari jiray. Markaasaa laiga kala carari jiro, la kala yaaci jiray. Dukaan yar baan waxaan ka furtay meel Southall la yidhaaho oo aad u dhaxan badan, oo weliba magaalada oo dhan bay ugu dhaxan badan tahay meeshaas. Markaasaan bannaanka anoo istaagan oo waxaan arkay ay qaboobana tahay oo aan keliyihii saas ka leeyahan arkay dhag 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 dhag. Markaasaan waxaan soo xasuustay waxaa ahaan jiray iyo waxa aan maanta ita marka kan ahay meeshaas oo qof walba xataa intuu igu soo maro uu iga heli karo. "Can I take one picture?" bay ciyaalka yar hortigina ay dhigaan. Markaas, "Yes, of course." Aan saasaan iraa, saasaan iraa. Maalin oo dhan ciyaalkaas ay yimaado ay masawirtaan. Marka gabay baan markaas tiriyey. Waxaan idhi, waabaan qaran ahaan jiray baan idhi, qaaradaha dunida oo dhan baan dayuuradu qaadan jiray, fanaan qurux laanaha qaxootaan ay haddeer qashinka anigaa ka daran, gaaladu way quursataa, qabowga iigu daran, qoobabka baraf baa i jaray, keliyahan ka qarqarahaya. Haddaan dalkii qaban lahaa, hawadii qaaliga ahayd haddaan soo qaadan lahaa, haddaan qoraxaysan lahaa, qiyaamihii baa ka dhacay, waayeelkaa lagu qashaa, qoortaa laga goynaya, kurtiin qalad baa tiino, qurbadaad maatadii wadheene, qorshe uunu sameeya dumarka intaa qayla dhaaminaya, barkood qaadeen baraalis, kuwana sokor ciil la qaadeen, xabiska ubadkeenna quban iyadoon qofna ugu tegaynin, qaracan ay ugu dhammaatay meeshay ku qufulan yihiin. Baraan qorshihii hor dhigay Barre Maxamed Fiido waan Denmark ugu tegay, ilaa anuu gabyaamiyey gabaga xir baan idhi, waa xiri waayey. Markaasaan waxaa idhi, baraan qorshihii hor dhigay, qudhiiba wuxuu i yidhi, anigu qashinkaan guraay maxaan kuu qaban karaa? Gabagii markaan xir iri baa idhi, barrow xir. Markaasuu yidhi, maxaan xiraa? Anigu qashinkaan guraay maxaan kuu qaban karaa buu yidhi. Kiibaan ku xiray dee, baraan qorshihii hor dhigay, qudhiiba wuxuu yidhi, anigu qashinkaan guraay maxaan kuu qaban karaa?
Waa runtiisa, waa kaniin hadda u shaqeeya.
Aad iyo marka Qofku waxa waaye wuxuu qaran yahay markii uu dowlad leeyahay, markuu adduunyada dowladiisa iyo baasaboorkiisa ku dhoofayo oo meel walbaba lagu soo dhaweynayo, uu qaran yahay dee. Marka laakiin markuu waxba qaxooti markaan wadanahay, qof kasta qaxootiga ku arkaya, ilmahayga dariiqa qofkay ku arkaan, Soomaali maa tahay, waa laga carari jiray, anta la isdildili jiray. Kuwii weeye ayaan dhow dadka liinayaa la dhihi jiray, ilmahayga waa laga carari jiray. Ama markii ay caatacatada ahaayeen, abaarihii markii lasoo saaray, wixii lagu sheegay iskoolka ay dhigan waayeen, xataa ilmihii kuwii gaajada ahaa weeyaa la leeyahayo aan telefishinka habeen hor ka fiirsanaynin iyagoo feerahoodu muuqdaan. Marka waxa weeye dhibaataan lagu wada dhacday, Ilaahay ha naga badbaadsho. Wallaahi iyo bilaahi, waxa weeye anoo jawaan anoo dharku iigu jira albaabkii ka soo baxay, ka waran. Markaasaan awoodi waayey masawiradaydii aan kusoo sameeyey China anoo yaroo baby ah oo derbiyada ku dhigay inaan soo fuqsay awoodi kari waaye oo culeys ka baqayo aan jawaan alaabtii kusoo gurto.
Kuma garanayaane adigoo Etoobiya dhex marayo kab raadinaya kabteeda iyo noloshaad ku noolay adduunka caynkaas de Maryane.
Etoobiya marka aan dee qabow baa jiray, maxaa la yidhaha, Etoobiya dhexdeeda meel anagoo joogna, markaasaan intaan dariiqa socdo Maya, 15,000 baa dacasku ahaa.
Diamond bay haysatay.
15,000 ilmihii baabuur baan raacayna, waa ka deganayna, kabii baa qaar ka lumayaan. Markaasaan waxa iga fakan waayey adduunyada, waxa iga fakan waayey dariiqa intaan marayo, kab meel taal waa iga fakan weyda oo waxaan leeyahay dacaskii yiilay xabadiisi kale weeyaan leeyahay. Waxaa iga fakan waayey qori meel yaallo oo waxaan leeyahay caawi ilmaha u shidid. Waxaa iga fakan waayey calal meel yaalla oo aan iri ilmaha markii baabuur aan saarana way iswasaqaynaya, inaa ka tirtirtid weeye. Calal meel yaalla waa iga fakan waaye. Warqad meel taalla waa iga fakan weyda oo musqusha markay galaan aa uga tirtirtid baan isleeyahay. Wax kasta oo meel yaalla iga fakan waaye. Hadhow suuqa markaan aado, markaan soo noqdo, jawaan kaleeto waxaan sidaa qoryo, kabo, adduun oo jidka aan ka soo aruuriyey. Marka waxa waaye waa dhibaato waaye, wallaahi billahi. Dhagaxyada xataa waxaan isleeyahay dhagaxyadan Etoobiya dheeman baa yaal baa yidhi, dhagaxyo dhalaaliyo qurux badan bay leeyihiin, dhagaxa xataa aruurinayo, wax kasta iska daaya. Laa ilaaha illa. Marka Ilaahayow qaxootinimo Ilaahu hana badin, Ilaahu intaas noogu ekee, Ilaahu wadamadayada noo soo celi, Ilaahayow maxaa la yidhaahaa bogooda Soomaali burcad isku mari, ma garatay? Waa ducaynaya, waa ducaynaya markii dambeeto Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay oo Yurub iyo qaxootiga naga kaxay, Ilaahay oo naga kaxay. Intaan dhibaataysnayna Ilaahay ha u sii siyaadiyo barwaaqadooda, kuwa dhibaataysanna Allah ka qaada dhibaatada. Bas, hada wasalaam.
Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waan heesayaay sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo haweeyahay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay, kiinoo hagaage noqolo haweeyahay.
Waxaan filayaa dee caawa looma kala tegayo, laakiin intaas isa ka hor Nimco Shalad, alla maxaan kula yaabay.
Alla maxaan kaa yaabay.
Absolutely. Heesta aad jeceshahay inaad kooga noogu bilowdo?
Heestaan jecelayn ku bilaabo waxaa leedahay jacaylku intuu aniga jirada culus u ridan u jiifsaday aawadii 11 jeer ka badan.
11 jeer. Absolutely.
12 may gaadhin.
12 may gaadhin, laakiin Maryamna waa tii hadda lahaydeen.
Dee maba dhamaysmi karo.
Maba dhamaysmi karan.
Ereyada wax iskale Cali Cumar, laxankana Cali Cumar.
Jacaylku intuu aniga jirada culusigu rideen u jiibsaday aawadiye 11 jeer ka badan. Jacaylku intuu aniga jirada culusigu rideen u jiibsaday aawadiye 11 jeer ka badan. Jabka isagoo i baday haddana kama joogsadee. Jabka isagoo i baday haddana kama joogsadee. Qalbigu ruuxuu la jiray madayn kara jamashadii. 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 Haddaan beer jilicsanoon ka jaadamahay aadamaha, haddaan beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceen labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jar baan la ahaanaya. Haddaan beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, haddaan beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceen labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jagitaan la ciyaaraya. Jacaylku intuu aniga jawiyo jaandheeri baray ayuu jixinjixa kalgacala jibiyo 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 heesii tumaa. Jacaylku intuu aniga jawiyo jaandheeri baray ayuu jixinjixa kalgacala jibiyo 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 heesii tumaa. Dabeed jidhin cadartii jirkuna idubaaxiya. Dabeed jidhin cadartii jirkuna idubaaxiya. Sidebaa jeelka hanu qabo udayaajoloolodii. Sidebaa jeelka hanu qabo udayaajoloolodii. Haddaan.
Beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, haddaanu beer jilicsanoon ka jaadahay aadamaha, intaan ifka jooga nolol jidiyo ceen labadaba jalaan la ahaanaya, la ahaanaya, jidi baan la luugaynaya, ajabad baan la wadaagaya, ajagitaan la ciyaaraya, lalilalilaalalala.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, thank you. Annagii baaba cayaartii galnay, ma istirin wallaahi billahi waadna cayaarsiisay.
Mar kale iyo sanad wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad aafaha caalamka aad ka joogtaan. Weli waxaan daawanaynaa barnaamijkii sanadka cusub ee telefishinka qaranka Somaliland iyo xaruntiisa magaalada London. Ma istidhaahdeenba fanaaniinta intaa ugu jeclaydeenba heede London bay joogaan? Nimco, waa mar kale iyo isu soo noqod kale. Adu maxaad noo doori lahayd inta fankaaga jecel ee ku daawanaysa meel kastay joogaanba? Marka la Nimco maxaad noo doori lahayd, waxay leeyihin kolleyba dooqaasi Nimco waanu ku qanacsanay. Heestee bay noqon doontaa baad filaysaa?
Ma habeenkii lay dhamaatay, ma habeenkii lay dhamaatay.
Ma habeen keliya dhamaatay oo waa jacayl.
Waa jacayl.
Mara waaxid dee jacaylkana dabcan caan baad ku ahayd, marka heesaha jacaylka.
Waa true story heestiyo, gabadh baa iska leh.
Qiso dhaba, qiso dhaba.
Gabadh waxay ku tiri heesta waa inaad ii qaaddaa habeenkii wareysigaaga, wareysigayga, wareysiga hore waad ka tagtay, korna caawa u qaadaa, Afrika iga dhegeysanaysaa war laakiin soo horey la dhan gabadhu.
Sax. Marka bal heestaasi qisada dhabta ah ku salaysan ee Nimco Yaasiin, yaa ereyada iska leh? Douglas baan filayaa.
Douglas baa iskale, laxankana Jooqle. Karaamana uu tumaya Maxamed.
Laxankana Jooqle. Maxamed Karaamana uu tumaya. Waa hagaag, heeskaasi waxaan sugnaa.
Waa kamankii iyo miiskii wada socdaa.
Waa hagaag, heeskaasi Ma Habeen Keliyay Dhammaatay oo dabcan jacayl iyo qiso dhaba ku salaysan iyo codka dahabiga ee Nimco.
Igu dhacdiyo haddaan hodadamadii inun hoosuuna ilin hoosuuna inun hoosu egilaa. Igu dhacdiyo haddaan hodadamadii inun hoosuuna inun hoosuuna ilin hoosu egilaa. Gahama kuma lume hayaanka haddanagiyo miyo nafta hifilaa. Gahama kuma lume hayaanka haddanagiyo miyo nafta hifilaa. Jacaylkan hagar bixiisa dhibaatay haysatiyo dadyow halisugu badheedhay. Jacaylkan hagaajintiisa dhibaatay haysatiyo dadyow halisugu badheedhay. Horseed baa ii horay ini anuunba hayelahaayo. Horseed baa ii horay ini anuunba hayelahaayo. Ilay hababaray hababaray ilay hababaray hadeere. Wuxuun baan hibanayaa hankii himiladii fogeyd. Wuxuun baan hibanayaa hankii himiladii fogeyd. Ma habeen keliya, ma habeen keliya, ma habeen keliya,
Maya maya, Nimco, Nimco, aad iyo aad baad umahadsantay. Haye, ina Maxamed Caraale.
Warle maa lawada waa halkaaga.
Ma wadi karna, Ilaahay baana leh. May microphone way haysataa, kana way ku darsan kartaa laftarkiisa dad rabtid.
May.
Haddaad u baahan tahay codkeeda dooleysid lafahanteeda. Waa Ikraan Maxamed Caraale oo dabcan dhal fanaana ah sidoo kale, iyo Maxamed Amoore. Waxaan filayaa mar hadday laba dhalinyaro ah oo qurux badan isdhinac fadhiyaan, waxaan idinka filanaa yaa salaam soo maa Cabdifataax inaanu cod macaan iyo talantaali
Cod yaro macaan oo baby ah, cod yaro baby ah.
Thank you very much.
Cod wejiyadiina quruxda badan u egun. Hees talantaali ayaan kolley idinka fadhina. Waxaan filayaa dhowaan ayaad soo wada saarteen hees cusub oo aad si talantaaliya u wada qaadaysaan.
Haa.
Yaa idiin sameeyey, Ikraan?
Waa hees cusub oo la yidhahdo magaceeda Ubax Iga Guddoon. Miraha iyo laxankaba waxaa iska leh Suldaan Ibraahim Cali Shire. Nimco Yaasiin ninkeeda yaraa.
Abwaan suldaankeeni yaraa.
Haa, Sultaan baby.
Ubax Iga
Sultaan yarana salaamaya.
Ubax Iga Guddoon baa
Muusiga waxaa iska leh Mustafa Karaama. Waxaa ku wada luuqeyn doonaa Boqoradda codka, boqoradda quruxda.
Dee, dabcan. Iyo wiilka codka dahabiga leh, Maxamed Amoore. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Heeskaasi cusub oo ay isla qaadayaan Maxamed Cali Xaafuun Amoore iyo Ikraan Maxamed Caraale Maxamed.
Aniga indhaha igu dogsataa. Ayaad adiguna aniga, ayaad adiguna aniga, aniga indhaha igu dogsataa. Sidiilayo xaleed ku wadaarana ideeqday aragsaney. Sidiilayo xaleed ku wadaarana ideeqday aragsaney. Abaabulay caashaqee aroosaan wada galee gudoon gudoon ikraan wax iga gudoon. Abaabulay caashaqee aroosaan wada galee gudoon gudoon ikraan wax iga gudoon.
Sidii ilma waalidkii socdaal uga olayo imbiruga muuqdayba. Sidii ilma waalidkii socdaal uga olayo imbiruga muuqdayba. Ayaan faraxa wadihi, ayaan faraxa wadihi, anigu kugu soo ordaa. Ayaan faraxa wadihi, ayaan faraxa wadihi, anigu kugu soo ordaa. Aminka timadadbaaniga idiyaaqo ayamalaye tirsha. Aminka timadadbaaniga idiyaaqo ayamalaye tirsha. Abaabulay cashaqee arosan wada galle gudoon gudoon amar ubaxiga gudoon. Abaabulay cashaqee arosan wada galle gudoon gudoon macaan ubaxiga gudoon.
Abaabulay caashaqee
Arosan wada galle gudoon gudoon.
Daruur ma arki, ilayn xalero kiwodaay Allah ilayn xalero kiwodaay.
ما شاء الله عبد الفتاح ولا شيخ نمعه.
Marxuumkii cilmi murugadii ku tegay waxaase u maalay inayahamahube inuu weli muusanabay inuu weli muusanabay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haatanna dhankaas iyo caawa waxaan filayaa maasha Allah looma kala hadhin, loomana kala tegayo.
Dhanka iyo heesaha talantaaliga ayaynu kusii soconaynaa. Labada fanaan ee da-da yar, Cabdifataax iyo Ikraan Caraale, heeska Mililaco oo ay si talantaaliya nagu soo gaarsiinayaan.
Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Mililicada quruxdiyo inantan ma jirtay muuqaagu waxaana. Manfaxoolahayno miranaya hawdkiyo muxuboy adoo kale manka dawaysa.
Ayaa Cabdifataax.
Dhacdaya.
Te afkiina caana lagu qabay baan leeyahay, wax kale dabcan ma odhan kare.
Aad u mahadsan.
Ikraano garabkayga fadhidana waxaan leeyahay, Ikraane, aad baad u mahadsantay. Mar kalena dee kule dhal fanaanun baad ahaydoo waxaan filaya Maxamed Caraalaadna xasuusisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax, waxaan jeclaan lahaa qadar inagoo Faarax Murtiile abwaanka oo barnaamijka isaguna nagala qayb qaadanaya iyo dhanka qosolkana u geli doona dabcan heeskii Muuqdheer, in yar haddaad iyadoo cod ahaana aad qac nooga siin kartid.
Waan ku bilaabay waaya. Inan yahay magoshii mahigaan sidiisii maankayga qaadee, maxaa kuba masala oy bushaaro sheekadan walaceeda macaan nuurkeeda macaan maan siigin anigu marinkeed ma haysa waa mid inagu mudan waa intaas ka heshaa mid inagu
Waayahay. Haye haye. Waa.
Absolutely.
dafiraynin maalmo mawla aan magansaday. Thank you.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ana waxaan ka helaa markaad mikrofoonka saad u haysato jeestada kaga daran.
Absolutely. Maya, waxaan filayaa mar haddii heestan jeclaa Cabdifataax ood weliba magacayga ku qaaday, dee caawin baa lay tiriyaa baan odhan karaa. Maya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Murtiile. Dabcan Faarax Murtiile waan wada garanaynaa, waa abwaan, waa mulaxamiiste, waa fanaan dan kastaba, waa majaajiliste. Isaga laf ahaantiisa de waa abwaan markaan leeyahay. Dabcan waxaa jira abwaano ku caano keliya inay heesaha sameeyaan, laakiin Murtiile waxaa xusid mudan inuu dhanka gabayadoo kale uu caan ku yahay. Ma soo koobi karno dabcan faallada taariikhda abwaan Murtiile. Waxaan filayaa inaad tahay dadka tirsan oo haybadda uu Ilaahay siiyey dhinac kastana marka laga eego. Anoo taas kuugu hambalyanaya Murtiile.
Waa joker weeyaan, waa joker.
Joker baa Ingiriisku yidhahda nooca.
Absolutely.
Dadka noocan oo kale joker bay yidhahdaan.
Murtiile, waxaan anigu koley absolutely, waxaan anigu koley si gaara u xasuustaan jeclaan lahaayeen inaad in yar nooga tidhaahdid caawa mar gabay aad ka tirisay Soomaaliya meel aad lahayd dameeruhuna ma muxuu ahaa, ma waxay noqdeen terrorism bay noqdeen, dumiyey daarihii Maraykanka.
Haa.
Sheekadu waxay ka timi waxaa la duqeeyey jasiiradda Sacaadiin. Dabeetana BBC ka dhegeystay, waxa la yidhi Sacaadiin baa la duqeeyey. Markaasaa la yidhi oo Sacaadiin dadba kuma noole, Maraykankaa duqeeyey oo wuxuu ka baqay in dad ay ku dhumanayaan wadaadii caynkaas. Dabeetana wuu duqeeyey. Dabeetana waxa la yidhi Sacaadiin dee dadba kuma noole, xayawaan baa ku nool,
Haye.
oo xayawaanka laftoodu miyaanay reer Somaliland ahayn, miyaan la difaacin? Markaa halkaasaan waxaan iska dhigay ninka reer miyiga ahaa. Markaa diyaarad may dul marin, danabun baa kusoo dhacay. Markaa waxay moodeen in Ilaahay rogay, iyagoo isle Ilaahay bayna rogay oo talo maxaanu samayn oo midna may dadkii baa Ilaahay bayna rogay
Xawayaankii.
Reer miyiga ahaa.
reer miyiga ahaa.
Haye.
Way diyaaradu may dul marin, cirkuna daruur muu lahayn, wuxuu qaladun baa ku dhacday.
Wuxuun baa kusoo damiye. Haye.
Markaa waxay u qaateen in Ilaahay rogay bay u qaateen.
Ani weligood arag
Haye.
daliigu madfaciyo ma yaqaanaan.
Haye.
Talo maxaynu samaynoo? Mid baa yidhi shalay baan hal dhashay dhangadeeyey, midhaa taasaa Ilaahay nooga cadhooday.
Haye.
Midna wuxuu leeyahay nin baan shalay caraabiyey, midhaa kaasaa Ilaahay nooga cadhooday.
Haye.
Ayinba odaylo si maanu joogaa BBC geeyey warka madaxdiisi dowladda Maraykanka oo qaratay inay garaacday maanta Sacaadiin iyo eriyadeeda, taasoo ay dameero badan iyo ari badan ku leysay dad reer miyiga, taasoo ka dambeysay markii daari dhaadheeraa New York la gara ay dad muslimiin ay duqeeyey ay rideen in lagu tuhmay nin jooga muxuu ahaa Afghanistan oo la Osama bin Laden, kaasoo xidhiir la leh Soomaaliya. Halkaas waba yaabeenba, war waxa ma nimankii in Ilaahayna rogaan moodniyey, ma Maraykanka baana garaacay
Haye.
Maxaa anaga noo keenay yidhahdeen?
oo daara dhaadheer oo laga dumiyey awgeed baa lanoo garaacay, oo niman muslimiin oo Bakistan jooga iyo Afghanistan iyo. Dabeetana nimankii baa gabiy, wuxuu yidhi waxaan ahay nin duurkaa gala oo xoola daaqsadee, waxaan ahay nin duurkaa gala oo xoola daaqsadee, dugaag iyo ugaadhaan qaar istaawadee, dimindaabiyo uma geysto oo waan isdarisnaay, dir madoowa dir midab cad iyo dakhalka soo raaca dadka nool adduunyada. Haddii laysku wada duubo ruuxii danqaabma iyo qofkii daqaru soo gaadho waa duudar dhibi adigoo damqanaya. Dab kalena baktiyaan raba daare aadmiga. Ha yeeshe dib baa laga galay inaan dagaaloowe, dacwad inaan ku dhiibtaan rabaa dooda maasida cirka oon daruur lagu ogeyn danabkan soo hoobtay ee dunyadii marshe adhigii daaduunshay. Dembi baanu haystay xumaan daahirtaan gal wax rag soo duulay baa daanadaa dhigay. Dameeruhu ma terrorism baa dilaya beeloodka daarihii New York ma awrteedaa dumisoo jiidhay, ma diyaaradihii bay noqdeen dabaqyadii jiidhay? Dameeruhu ma terrorism baa dilaya beeloodku? Duuliyuhu ma binlaadan ba mooday dibigayga, mise Daalibaan bay noqdeen adhidamaankayga? Dowladdii daruuraha kortay Dowladda dabraha kortay day guud joogtay iyo anigan dunyada watay geela daba jooga wax daruur wadaajiya xarbiga ima daadigana dagaalkii magaalooyinka ee dowladaha joogay haddii ay daqiiq kala dhaceen dahab iyo baadroolo dilaalkii haddii la isku dilay dan iyo yeelkooda degmadii miyiga waxaa ku daray ima daadigin.
Yaa sheegi.
Nimada degin.
Diin baa gabyoo yidhi markay dan runta u sheegtay Maraykaanka soo duulay way arag dareeyeen ma dubaabad bay ii qabeen dowlad dulcaynaysa way joogtay waxay moodeen dubaabad kaaraha dagaalama miyaa loola dul eegaaday.
Kaarihii bay moodeen.
Haa, deegaanka kuwa daafacaan qaylada u diri dacwadeeda goortay maqlaan way dagaalami dabuubteeda gaadhsii daacadu sheega anna digrinduur baan waan dacweeya digrinduurka weye digaag baan ahaan jiray markay dunida aafowday
Ha. Waa diinkii. Haya.
Haye.
ee labada diig la isku daray duhur la eedaamay dadna uu isugu soo baxay la isku sii daayay ee la isku daawaday naflaha diirka la siibay dadba maalintaasaan naxo duurka soo galee magaalada kuwaan uga durkee kaynta uga doortay miyigaan u soo duday ayay igu duqeeyeen shimbiruhu digtii hore cirkay uga dilaameen waa haanta aan duuli karin kuway dab saareen juglay daririglaysaa oo ciyaar dooxa tumanaysa goryada dabdhoonaysa ee darista boodbooda dad baa loo maleeyaa dahaba lagu daayo xuur dabaalanaysana ilaan weynigii dilay ma doonoo malaysan iyana ciidan laga daajiyey
Imanaysa. Laga daadshay.
Baashi gurguranaysa. Haa, dayaanahay dugaagaan rabaa inuu doodaa waa dawacadii dayaanahay
Mm. Haye.
Intaa lagu joojiyo
dugaagaan rabaa inuu doodaaye cirkoo dubay sidii sibkaan lagu soo daashay dir waraabe duudii libaax daqaaradii gaadhay isku wada dar oo reer dugaaga looma meel dayine Maraykaanka soo duulay way nagu dambaabeen arigaan daraacdii cunnay ee deynka nagu raacay ma dadkii lahaabaa kuwa dooxa lagu laayay. Asalaamu calaykum.
Tii Chinahan doonaya anigu.
Taas waxay islaan
Chinese.
Sanadka cusub waa in lagu
inan bay waa islaan waxay ahayd islaan bay inan ay dow tahay bay soo kaxay soo korisay.
Waa in si fiican aan u qosolno.
Waxay ugu tala gashay markuu weynaado qaan gaadhay ee jaamacadda ka baxay inay inan ay dhashay inuu guursado inan kale ay darrumay u tahay inan jiniisadoo ay wada dhigan jireen iskuulka ee jaamacadda ayuu guursaday. Marka dhaqan kale waxaa jira dee marka inan la guursanayo waata dee loo buraanburo ee loo amaano. Marka waxa la dee inantu ila waa inan une waa in buraanbur iyo wax loo diyaariya.
Loo tiriyo.
Islaantii oo yaabanay bal maxaa jiniisada ugu buraanburaa ayaanu dee buraanburo oo inanta jika jaanna adeer buu yahay jika jaanki dee soconaysa ya.
Hay.
Markaa islaantu way buraanburtay waxay tidhi naajaa iyadoo ka xanaaqsanay inuu inankeedu inuu dee guursaday oo ka hinaastay najaa qurxoone inkastood yara jaanba tahay namara jimir yare inkastood wada jaanji tahay najaa qurxoone inkastoo jiki jaan ku dhalay na waxaa jira arlada jaynahaa u badan na jaa qurxoone na juuj wamaajuuj ayaa jaalahooda tahay annaga laakiin jaynuhu beri bay jidka dheer noo dhisee jegjeg.
I like that, I like that.
Absolutely. Murtile, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa, absolutely, waxaan filayaa intaas haddaynu kaga gudubno dhankii majaajiladii iyo qosolkii iyo gabayadii, in sidoo kale heesaha lafahantooda aad ku darsatid.
Tiina waan turjumay heestii kalena ogow.
Heestee baad tarjumtay?
Heestii beri aan yaraan jiray iskuul yar waa laga soo dalbay waxa lagu yidhi noo turjun mogta. Beri aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray deedna inan yar lay baray oon waraaq yar hoo qoray oon boos yar hoo dhigay show jacayl oon jawaab yar aan helay show jacayl yar bay galay intaan shaqo yar diiday oon lacag yar soo helay deedna habar yarow tegey hagbad yarra aan galay intaan suur yar iibsaday deedna ta yar lay xidhay timajaro yaroo tegey taaloo yar ii jaray oon oday yar sii waday oo wadaad yar loo wacay yartii meher yar loo xidhay lagu xidhay koofeer yar loo waday deedna toob yar loo xidhay oo aroos yar loo dhigay deedna hees yar loo tubay anna keeg yar aan jaray markii wiil yar lay dhalay
Haye.
Dee naga jooji haddaba, laa ilaaha.
show xanaaq yar baa dhacay.
Waa hagaag ee Murtile, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan de isagoo turjumadoo dhammaystirana waxaan filayaa inaanu program barnaamijyada dambe aanu kaa ahaa barnaamijyada dambe
Haa, English haa
Baniyo CD ku duuba magaalada ku daadi.
aanu kaa heli doono.
Aanu baabuurta ku dhegeysanay iyo guryaha.
haa wallahi waa sax
May, dabcan Murtile, waxyaalo badan baanu kaa faa'iidi doonaa, balse heesta qadar aan isla wada dhegaysano aad ma caawa noogu tala gashay sanadka cusub.
waaye.
Baxay lamoodiyey irtadii jacaylka
Mahadsan tahay Murtiile. Dabcan sanad wanaagsan baan idin leeyahay mar kale meel kasta aad joogtaanba. Aadna dabcan waxaan ugu mahad celinayaa fanaaniinta barnaamijka nagala qayb qaadanaysay dhammaantoodba. Horta heeska aan kusoo gabagabaynayna caawa talo teebay noqon doontaa barnaamijka?
Heesta laftigeeda farsamada wiilkiina fadhiyey dhinacna fanaan nooga ah Walaalkeen Ismaan Qays baa iga dalbaday.
Ismaan Qays. Waxaan sugnaba waa heeskii Dhayal ha u malaynine.
Dhayal haw malaynine, ndayhi ku halacsada kadheehanayne. Dhayal haw malaynine, ndayhi ku halacsada kadheehanayne. Dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, adiga dhex jiifay. Dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, dhamma waaxyaha igana inta dhiiga qaadaya, adiga dhex jiifay. Dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhigta udubka haysiyo ismahayga noloshee, ismahayga noloshee, ismahayga noloshee, ismahayga noloshee. Dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhabtii waxaa tahay, dhigta udubka haysiyo ismahayga noloshee, ismahayga noloshee, ismahayga noloshee, ismahayga noloshee. Qowlkaagan dhilanay isu dheli tiranba dhuuxayga raace. Qowlkaagan dhilanay isu dheli tiranba dhuuxayga raace. Dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, igu dheehan anige. Dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, dhaqdhaqaaqa wadnahana adigaa ku dhigano, igu dheehan anige. Dhabtii waxaa tahay, dhabtii dhabtii waxaa tahay, dhigta udubka haysiyo.
Ya salaam. Waxaan jecelay meel kastood naga daawanayseen ba inaan u wada mahad celiyo fanaaniinta waqtigooda qaaliga aan noo soo huray ee dhammaantood baad halkan nagula raaxaysateen heesahooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaanba iyaguna farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga ee Somaliland TV ama aan idhahda telefishinka qaranka Somaliland, iyaguna isku soo hawlay ama aan idhahda la-aantood baanu barnaamijkan quruxda badan ee aanu dhicin. Hee warle maa lawada, waa Shaqale, waa Xadhigle, waa Cusmaan Qays, waa Jamaal, waa Cabdilaahi, waa Hana, waa Cabdiraxmaan, ma la soo koobi karayo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkan lamida sanad wanaagsan baan idin leeyahay mar kale dhammaantiin, kan lamida intaan ku kulmayno tan iyo kulankeena dambe.
Insha Allah bismillahi kariim.
Salaamu calaykum.
Bye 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 bye.